Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaalka sarifka lacagaha kala duwan iyo sida ay u shaqeeyaan sariflayaasha qaabka online-ka ku shaqeeya, isagoona guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, fariin u diray sariflayaasha guud ahaan ka shaqeeya Somaliland.
Muddo 2 sano ka hora waxaa caalamka ka dhacay xanuunka la yidhaahdo COVID-19, kaasoo dhaqaalihii adduunka oo dhan dhulka dhigay. Alxamdulilah, inagu laakiinse nasiib wanaag waynu ka badbaadnay sidaynu dowladda iyo dadkuba ay, maxaan ku dhahdaa, isugu tashadeen. Kasoo mar labaadkaynu kasoo badbaadnay dhaqaalihii ugu weynaa ee Somaliland ee Waaheen ayaa gubtay, oo lagu qiyaaso hanti ka badan ilaa 2 bilyan iyo badh inay ku gubatay. Dowladdu markii ay u kacday dadkii iyo bulshadii, 10% baa lagu soo celiyey. Marba marka kasii dambeysana dhaqaalihii Somaliland wuu soo fiicnaanayey. Dadkii, maxaan ku dhahday, hantidoodii ku waayey rajadoodii aad bay u fiican tahay. Maanta dhaqaaluhuna runtii aad buu u fiican yahay, wax warwara ama dhiba oo laga qabaa ma jirto. Xaaladda koley sarifka haddii aan kaaga warramo, isaguna meel wanaagsan buu marayaa. Baanka dhexe iyo annaga xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, xidhiidhkaasoo ah sidii aan mar walba u ilaalin lahayn shilinka Somaliland iyo bulshada Somalilandna aan ugu adeegi lahayn si hufan. Wada shaqaynta baanka dhexe iyo annagu marba markasii dambeysa way sii xoogeysanaysaa, taasoo ka turjumaysa in ururka iyo baanka dhexe ay u adeegi lahayn siday dalka iyo dadkooda ay ugu adeegi lahaayeen. Dhexe iyo annaga xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, xidhiidhkaasoo ah sidii aan mar walba u ilaalin lahayn shilinka Somaliland iyo bulshada Somalilandna aan ugu adeegi lahayn si hufan. Wada shaqaynta baanka dhexe iyo annagu marba markasii dambeysa way sii xoogeysanaysaa, taasoo ka turjumaysa in ururka iyo baanka dhexe ay u adeegi lahayn siday dalka iyo dadkooda ay ugu adeegi lahaayeen. Jecelahay inaanu ka warhayno annaga iyo baanka dhexe cid wal ah oo faragelin ku haysa iyo dhib ku haysa suuqa, taana gacan bir leh ayaanu ku qabanaynaa insha Allah haddii la yidhaah, waanaanu iska kaashanaynaa.